Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaa wararkeena si toosa ugala socotaan bartaan ku leenahay Facebooka iyo sidoo kale barteena YouTube-ka. Waa tahay daawadayaal, muuqaalkan waxaa idinkula wadaagaynaa walaac aada u xoog badan oo ku aadan in dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga oo muddo ka badan 10 sano Soomaaliya si weyn u garab taagnayd halis ay ugu jirto haatan inay isaga baxdo gudaha dalkeena Soomaaliya amaba ay albaabada isugu dhufato saldhigga ay ku leedahay gudaha dalkeena Soomaaliya ama xerada caanka ah ee Turkisom. Arrimo dhali kara tallaabooyin uu qaadayo madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumadda cusub ee Damuljadiid ayaynu idinkula wadaagaynaa muuqaalka intaynu ku guda jirno daawadayaal. Tan iyo 15-kii May 2022, laga soo bilaabo tan iyo 15-kii May markay taariikhdu ahayd, xilligaas oo Soomaaliya isbeddel siyaasadeed oo aada u weyn uu ka dhacay, walaac aada u xoog badan ayay dareemayeen dowladaha Ankara iyo sidoo kale Qatar, waxaana ugu sii xoog badan dowladda Turkiga. Walaacaas ayaa ahaa in xubin aada uga agdhow dowladaha Imaaraadka Carabta iyo dhanka Masaarida u janjeera inuu qabsaday hogaanka ugu sarreeya dalka Soomaaliya. Waxaana jiray loolan aada u adag oo ka dhexeeyey wadamada Qatar iyo sidoo kale wadamada Khaliijka ee Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo sidoo kale dowladda Turkiga iyo wadamada Carabta qaarkood sida Sacuudiga iyo sidoo kale Imaaraadka iyo weliba Masaarida. Nacaybka ugu weyn iyo sidoo kale cadaawadda ugu weyn ee ay u hayaan dowladaha Carbeed dowladda Turkiga ayaa waxay tahay in dal Islaama uusan ka hormarin, iyadoo dowladda Turkiga ay haatan noqotay dowlad door siyaasadeed aan caadi ahayn ka ciyaaraysa tan caalamka iyo tan Bariga Dhexe, awooddeeduna ay aada u sareyso, wadamada caalamka iyo gaar ahaan caalamka Islaamkana ay aada ugu tashanayaan xilligan. Haddaba dowladaha Carabta ee xaasidnimadaas ku bahaystay balse aan cadowgooda inay waajahaan awoodin ayaa dowladda Turkiga waxay u daba dhigteen si aan caadi ahayn, iyagoo la gelaya dagaal hoose hoose iyo mid ay usoo raacayaan cadowga ay leeyihiin dowladda Turkiga. Waxaana xusid mudan in dowladaha Carbeed, gaar ahaan dowladda Sacuudiga iyo wadamada Khaliijka qaarkood, ay ka mid ahaayeen burburkii dowladdii Cusmaaniyiinta ee ay hogaanka u hayeen dowladda dalka Turkiga. Haddaba daawadayaal, iyadoo arrimahaasi ay sii xoogaysanayaan ayaa Soomaaliya haddana waxay ka mid noqon kartaa baraha lagu loolamo. Hase yeeshee waxaa loolankaas ayada ah, daawadayaal, meesha ka saaray sanadihii lasoo dhaafay xukuumaddii Nabadii Nolol oo mar walba u janjeertay dhanka dowladda Turkiga iyo sidoo kale dowladda Qatar oo ay isqabteen isla dowladihii Khaliijka ka wada tirsanaayeen ee Carbeed ee walaalaha ahaayeen. Wixii intaa ka dambeysayna dowladaha Soomaaliya iyo Qatar iyo sidoo kale Turkiga waxay ahaayeen kuwo aada isugu dhow. Dowladda Turkigana 10kii sano ee ugu dambeysay, laga soo bilaabo 2011-kii, xilligaas oo abaar adag ay ka jirtay dalkeena Soomaaliya, uu Soomaaliya madaxweyne ka ahaa madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xilligaas oo aan haysanay dowlad kumeel gaar ah, Erdogan oo ahaa ra-iisul wasaare, gargaar iyo caawimo deg deg ayay la soo gaartay Soomaaliya. Wixii intaa ka dambeeyena garab istaag aan caadi ahayn ayay Soomaaliya u samaysay, taas oo aysan Soomaaliya horey uga helin dowladaha Carbeed muddadii ay burburka ku jirtay ee 30kii sano ahaa. Waxayna Soomaaliya ka dhisatay saldhigga ee ugu weyn ee markaasi dalka dibaddiisa ay ku leedahay xukuumadda Ankara. Sidoo kale xarun weyn oo dayax gacmeedyada ay ka dirto ayay Soomaaliya inay ka dhisi doonto ay sheegtay. Sidoo kale in shidaalka Soomaaliya soo saaritaankiisa qeyb weyn ay ka qaadan doonto ayay dowladda dalka Turkiga ee uu hogaamiyo mudane Recep Tayyip Erdogan ay markaasi ku dhawaaqday kal hore intii uu talada waddanka hayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Walaacaysi soo taraya maxaa hadda kusoo beegay? Waxaa soo baxaya ama aanu kasoo xignay saraakiil ka tirsan dowladda in markaasi ay jirto arrin gabagaba ah, gabagabo ku dhow, taas oo ah dowladda Masar in lagu siiyo saldhig aada u weyn. Wararka qaarkood ayaa, daawadayaal, saldhigga halka laga sii doono dowladda dalka Turkiga jihooyin kala gedisan ku sheegaya. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in Shabeellada Dhexe oo kulaalisa caasimadda, gaar ahaan gobolka Banaadir, yani kulaalisa ama magaalada Muqdisho caasimadda dalka hooyo, oo ku yaala saldhigga Turkiga laga siin doono Masaarida, halka wararka qaarna ay sheegi doonaan isla Shabeellada Hoose oo deris laha gobolka Banaadir in laga sii doono saldhigga Masaarida laga sii doono. Ujeedka saldhigga Masaarida ayaa laba arrin ka kooban: waa la dagaalan ay la gasho dowladda Etoobiya iyo cagajugleyn ama handadaad ah, waanu idiin dhownahay oo way idin soo gaari karaan diyaaradaheena wax duqeeya intay kasoo kacaan saldhig ku yaala Soomaaliya, amaba handadaad dadban oo ay u jeediso dowladda Etoobiya, iyo sidoo kale loolan aan micno ku dhisnayn oo ay la gasho dowladda dalka Turkiga. Yacni Masaaridu waxay loolan macno darra ay kula jiraan dowladda Turkiga, kaas oo ayagii Imaaraadka gaarsiiyey heer xurgufta ka dhexaysa dowladda Griiga iyo Turkiga in ay la saftaan dowladda Griiga sanadihii 2020-kii, 2021-kii, iyagoo xataa diyaarado dagaal intay.
Ka wareejiyeen badda Mediterraneanka, marsiiyey Israa'iil, qaarkood sii darmarsiiyey dhulka Falastiin ee xoogga lagu haysto, halkaa ka degay oo gaaray, daawadayaal, wadanka Griiga, iyagoo dhoolatus la sameeyey wax loogu yeeray dowladda Griiga oo ay muran badan uu ka dhexeeyo dowladda Turkiga oo ay isku haystaan badda u dhexaysa iyo sidoo kale jasiirado yaryar ah. Xilliga dowladda Turkiga dagaalkii markaasi lagu burburiyey dowladnimadii casriga ah Turkiga lagu dhisayna, Griiga waxay reer galbeedku xilligaas ay raaciyeen dhulal iyo jasiirado yaryar oo badan oo ka tirsanaa dalweynaha Turkiga. Waa burburkii Cismaaniyiinta kadib. Haddaba daawadayaal, saldhiggan uu siinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Masaarida ayaa waxaa gadaal ka riixaya dowladda Imaaraadka iyo dowladda Masar iyo waddamo kale. Xogta ugu weyn aynu soo xiganayno waxay tahay in ay arrintan xiriirkii Soomaaliya ay halis ku keeni karto, maadaama dowladda Masaaridu ay isku dayayaan inay mar walba dibindaabiyeeyaan joogitaanka Soomaaliya ee dowladda Turkiga, sida inay basaasaan, inay carqaladeeyaan iyo sidoo kale inay xataa wadaan xogo ku aadan ciidamo kale oo ay ayagu samaystaan, waa Imaaraad iyo Masare oo calooshadu shaqaystayaala. Horeyna dowladda Turkiga xeradeeda waa loo basaasay, waxaana xusid mudan taliyaha sirdoonka ee Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad inuu yahay nin Masar wax kusoo bartay, islamarkaana mar walba dhanka Masar iyo Imaaraadka isaguna u danaynaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna shilimaad uu ka qaato dowladda Imaaraadka oo doorashadiisii markaasi uu markaas uu kusoo baxay ay qayb weyn ka ahayd iyo shilimaad horleh oo hadda uu ka qaadan rabo, ayuu wuxuu rabaa in uu waxaa la leeyahay ku xagalka daaciyo xiriirka wadamada Soomaaliya, Qatar iyo sidoo kale Turkiga. Qatar ayaa laftigeeda Soomaaliya waxyaabo badan ka qabatay marka la eego wadooyinka isku xireeya Afgooye iyo Muqdisho iyo sidoo kale wadada Jowhar iyo Muqdisho oo markaasi ah mashaariic waaweyn, iyadoo horey u ballan qaaday inay dhisi doonto dekado. Labada wadan ee Qatar iyo Turkiga ayaa aad markaasi ula shaqeynayay dowladdii dowladdan ka horeysay ee Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hogaaminayay iyo xisbigii Nabadii Nolol. Arrimaha walaaca leh ee dowladda Turkiga haatan dareemayaan ayaa waxay tahay in kor u qaadista xiriirka Masaarida iyo Imaaraadka oo markaasi lagu bedelanayo xoogaha dhaqaalaha oo ay Imaaraadku bixinayaan iyo dano kale oo markaasi in kursiga lasii jooga ah ay dowladda dalka Turkiga xiriirka ay lahayd Soomaaliya ay dhaawici karto. Haddii dowladda dalka Turkiga oo xilli fiican noo timid, islamarkaana ciidamo kumanaan ah oo 10,000 askari ka badan noo dhistay, waa ciidanka Gorgore, sidoo kalena Soomaaliya haatan ay ka dagaalamayaan diyaaradaheeda casriga ee Bayraktar ee caalamka oo dhan uu calmaday, haddii markaasi la carqaladeeyo ama la dhibaateeyo xiriirka dalalka Turkiga iyo markaasi Soomaaliya, iyadoo hogaanka dalka ee Xasan Sheekh laga helayo garab, waxaa halis soo wajihi kartaa dalkeena Soomaaliya, taasoo ku aadan inay tababarada bilaashka ay ku bixiyaan dowladda Turkiga ay joojiyaan iyo qalabaynta bilaashka ay siiyaan ciidamadeena iyo sidoo kale xataa mushaaraadka ciidanka Gorgor oo ay iyagu qayb bixiyaan iyo sidoo kale qalabaynta joogtada ah dhismaha ciidankan oo ay rabaan inay kumayaal gaarsiiyaan oo ay hiigsanayaan ilaa iyo, daawadayaal, sida xogtu ay sheegayso, 35,000 oo askari, kadibna inay halkaa kasii ambaqaadaan ay rabaan. Bixitaankii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa cad in aysan tabin keliya Soomaaliya, hase yeeshee wadamadii wax ku oolka ahaa ee Soomaaliya xiriirka lahaa xitaa inay tabeen. Lama oga tallaabooyinka ay qaadi doonaan dowladaha Masar iyo Imaaraad oo garab ka helaya Xasan Sheekh, laakiin wax walba dadka Soomaaliyeed indhaha ayay ka daawanayaan, wayna arki doonaan halka uu ku dambeeyo geediga ay wadaan kooxda Damujadiid ee malabsiga iyo sidoo kale xoogaaga sunuudda ku dhisan.